Waxaan ugu soo gudbinaynaa ummadaha adduunka oo dhan baaqeennii koowaad, kaas oo aan ugu caddaynayno in annagu aan nahay jamaaca ka mida muslimiinta.
Wuxuu leeyahay waxaa jira firqa ama koox cusub uu yidhi oo la magac baxday Assaadicuuna Bilxaq. Ma cusbee, weligeeday jireen, muddo badanay jireen, si ayaga laftirkoodu sheegeen 40 sano ka horay sheegteen inay jireen, 1973dii laga soo bilaabay yidhahdeen. Saasaa tasjiilkooda ku jirta, 73dii, 40 sano taqriiban meelahaasaa laga joogaa. Laakiin hadda maxay uga duwan tahay? Hadda waxay uga duwan yihiin inay waxay muddadaas dheer qarsanayeen ay soo muujiyeen. Waxaana amiir u ah ama oday u ah nin Masriya oo la yidhahdo Mustafa Kamil. Wixii uu Masar ka sheegay ayay kuwa Soomaaliya joogaan siduu u hadlo kale u hadleen, waa Soomaaliyeen, warkiisoo la Soomaaliyeeyo waay. Qolaa Xamar tiri annaguna asaan ku waafaqsannahay oo jamaacadaasaan ka mid nahay, qola Hargeysay ka yidhaahdeen, kuwo kale Boosaasay ka yidhaahdeen, laakiin waa afar afar iyo shan shan, sifaad ahludiinba uusan ka muuqan. Qoladaana waa takfiir, waa takfiir, laakiin takfiirka laba nooca: altakfiir walhijra, oo qoladan goonida u go'day dadka aan wax la cunin, wax la cabin, oo meelaha goonida isku aruursado, dhinaca isku buusay, kuwaasi waa takfiir walhijra. Qoladan kalena waxaa la yidhahdaa takfiir uljaw, labis culummo iyo labis wadaadda midna ma lahan, dadkana wax waa la cunaan, waxna waa la cabaan, mujtamacay ku milan yihiin, gaalo inay yihiinna waa ka aaminsan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin casriga hadda la jooga inuu yahay casri jaahiliya, islaamnimada kow dadka ha loo bilaabo. Xaqa ay leeyihiin hadda waa muujinaynaa. Waxay matalayaan bimacnaa inay muddadaas 40ka sano ah ay ku sugnaayeen xaaladaysan la jahri karin, hadda marka xaqii lala jahraya, fasdac bimaa tu'mar, halkaasaa laga soo qaatay. Waa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dacwada la jahraayay, mushrikiinta uu ku dhex noolaa. Waxay marka qabaan in dadka hadda tawxiidka loo laqino maadaama aysan muslimiin ahayn. Wax caalamulislaami la yihahda ma jiraan ayaga agtooda, maxaa yeelay qarnigan la joogo waxay leeyihiin waa waqtigii jaahiliyada, sida dadku ahaayeen qabla bicthati nabiy sala allahu calayh wasalam ayay maanta yihiin. Ictiqaadkooda waa sidaas. Kuwaasi marka xukunkoodu waa xukun takfiir waaye, soo lama yaqaan takfiir walhijra, ayagay takfiirku isku caqiido waaye, magacay rabaan ha la baxaan. Assaadicuuna bilxaq uguma horeeyaan qolo magac qurxoon la baxda ayaga, laakiin xaqiiqadooda waa assaadicuuna bilbaatil, waa kuwa baatil iyo munkar la jahraya. Iyo takfiiru lmujtamacaat alislaamiya, in dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, islaamnimada laga saaro, lagu xukumo inay yihiin dad dhiigooda iyo maalkooduba bannaan yahay. Dad ayaga uga aqoon badan tawxiidka ugana aqoon badan islaamnimada ayay waxay rabaan inay yidhahdaan islaamnima hadda laydin bara. Ciwaanna waxay ka dhigteen hada balaaqun linnaas, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, shicaarkooda waay, ucbudu llah maa lakum min ilaahin hayruh, waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh kalimad xaqa waay, waa aaya min alqur'aan, waana qof walba muslim wax ku waajiba, laakiin cibaadadaas hadda ayagu ay raadinayaan waa maxay? Qolooyin jaamacadaha wax ka dhiga ayaa ka mid a, jaamacadaha Muqdisho qaar macalimiinka ah ayaa ku jira. Waxayna leeyihiin sharciga waa in la isku xukumo, waa sax sharci in la isku xukumo, laakiin naftooda ma ku xukumeen marka hore. In urur iyo jamaaco la sameeyo laftirkeeda waxay tahay alxukm bigayri ma anzala Allah. Diinta islaamkuma waxay qabtaa ururo iyo jamaacaad in la sameeyo bayna almuslimiin? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadkii dhan gooni intuuga baxayna nin gooniya caleema saarteen, markaase waxay ku adeecayaan wuxuu yidhaahdaba. Kuwa Muqdisho iyo meelahan ka hadlay muqalidiin waaye, warkii kaas uu yidhi Masar jooga ayay soo meeriyeen, waa Soomaaliyeen keliya. Isku dhagaysta labadooda, xarfan bixarfin warkiisii usoo naqliyeen, suu ku bilaabay ku bilaabeen, wuxuu ku khatiman waa ku khatimeen. Marka waa muqalidiin kuwaan, waxayna taqliidayaan midkaa Masar fadhiya ee fikirkaas aaminsan, fikirkaasi ku dhisan takfiiru lmuslimiin bigayri Burhaan, in muslimiinta la gaalaysiiyo iyadoo wax loo xujaysanaya la arag. 40 sano maxay la aamusnaayeen? Xaqa 40 sano lala aamusnaa oo hadda la sheegaya, 40 sano maxaa ka haystay? Jamaacaadka kale muslimiinta way jireen weligooda, kalimatulxaq la sheegayo, dadka tawxiid loogu yeeray muddo dheer, intaa maxay la aamusnaayeen oo xaqa hadda ay sheegayaan shay hore ugu sheegi waayeen dadka? Dadka qaara waxay ku tacliiliyeen ama sabab uga dhigeen, waxaa la nimanka muddo dheeray jireen, mujtamacayna ku milnaayeen, wuxuuda waa la aamusnaayeen, inay majaalis khaasa ka sheegaan mooyaan lama jahri jirin. Arrintaasi waxay keentay bay yidhahdeen inay waayeen atbaac, dad raacay waayeen oo fikirka baatilkaa ku raaca. Hadda waxay is yidhahdeen marka haddaad dhawaaqdaan dad waxaa kollay helaysaan idin raaca, maxaa yeelay zamanka hadda la joogo kii dhawaaqaba dadow helaa. Dad waxaa jira atbaacu kulli naaciq, mid walbo meel ka dhawaaqa dadaa iska dabagala. Marka waxay is yidhahdeen haddaad hadashaan oo wixiina aada la jahartaan amaad maaragtay haziimada iyo dacfiga idin haysta aad ka kabataan oo xoogaa atbaaca aada yeelataan. Taasaa ka dhawaajisay wakhtiga hadda la jooga inay hadlaan oo afartii meel joogtaba la yidhahda video iska duube, internetyada la dhigo, si maaragtay dad badan aada ugu muuqataan. Dhowr xaboo Xamar joogta, dhowr Hargeysa joogta, dhowr Masar joogta, wax saasoo waxa waaye kutlooyin kooxa yaryara oo qol walba ay inta isduubto isfaafinaysa, iyadaa waa isduubayaan, kadibna internetka gelinaya si uun ay u helaan dad afkaartaasi ku kadsooma ama afkaartooda raaca. Laakiin xaqu mar walba waa cad yahay qofka Ilaahay hanuun la doono subxaana wa tacaala. Waqul jaaa alxaqu Wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Baatilku waa baaba'aya, xaq hadduu arko ma muqaawamayn karo, ma hor istaagi karo. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh faidaa huwa zaahiq walakum alwaylu mima tasifuun. Kuwaasoo kale marka waxbayaan warkooda dhag jalaq loo siin, kalaamkoodu laa qiimata lah, wax qiimaa ma lahan, wax cusubna maysan sheegin, wax marka horeba la yaqiina takfiir wuxuu yahay awal baa la fahamsanaa inay yihiin firqa daalla. Aawo culummadooda diinkooda ha la qaata ama waxay sheegayaan hala yeela. Aawo culummada dadka ugu yeeraysa diinkaas? Culamaau lmuslimiin fii kulli casr waa macruuf. Zamankan culamo fara badan oo carabi cajam la waa jiraan. Ma maqasheen caalim weyn oo min ahli lcilmi ka mid ah oo la leeyahy waa takfiir? Taa keliya daliil kugu filan inay ku sugan yihiin calaa dalaal. Waxaa kaloo dhan markii la iska dhaafo, ninka markuu gurigiisa ka baxo ayay naagtiisa u dabamaraynayaan, asiga soo wajihi maayaan. Waa naadir inay asiga wajahaan, guriga u dabamaraynayaan, naagtii laga tashkiilina intuu maqan yahay, waxaa laga dhaadhicina inuu gaal yahay ninku oo ay ka beri noqoto. Maxaa loo sheegaa oo lagu dul akrinaa? Aayaat alwaciid. Alwaciidiya waa nimankan alwaciidiya, soo kuma araga fi kutub alcaqiida waciidiya waaye. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Dadkan mushrikiin waaye. In allaha laa yakfiru an yushraka bih, oo macnaheeda xataa aan la fahamsanayn, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Haddii shirki tacriif la yidhaahdo ma awoodo inuu tacriifiyo, tawxiid tacriif haddii la yidhahdna ma awoodo inuu tacriifiyo. Waa loo soo meeriyey, intii loo soo meeriyey ayuu wataa. Dumarkuna waxaa la rabaa inay ka taxadaraan takfiirka, inay ka taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan. Qaraabaa nahay iyo habaryaraa ku dhashay iyo eeddaa dhashay iyo waxaasoo kugu soo gelayaan. Waxay ehel iyo qaraabo yaqaana maaha, wax ehel iyo qaraabo yaqaan maaha. Waxay aaminsan yihiin inaad tahay gaal mukhallad fi naar haddaad saa ku dhimato, adigoo islaamnimadan uga aqoon badan ugana dhow. Ayay waxay rabaan dadka inay islaamnimada ka saaraan oo ayaga isku koobaan. Low yucta annaasu bidacwaahum la dacaa rijaalun dimaa'a qowmin wa amwaalahum. Qof walbaa wuxuu sheegtay haddii la iska siinayo. Dadaa wuxuu yidhi nabig alay sla slam waxay sheega lahaayeen qowm dhiiggooda iyo hantidooda. Qof walba wuxuu yidhahda haddii laga yeelaayo diin ma dhaqnaadeen. Laakiin diinku waa alkitaab wasunna, maxaa weheliya? Calaa fahmi salaf asaalix. Ma aha nin walba soo asiga u arka uu jecel yahay inuu aayadaha u leexiyo iyo sida ra'yigiisa leeyahay iyo sida jamaacadiisa waafaqsan, ma aha kaa diin. Calaa fahmi alsaxaaba wataabiciin wa atbaacihim. Diinka saxiixa waa diinkaas. Qofka muslimka ah waxaa lagu soo islaamo oo qofka ku soo islaamayo marka koowaad waa maxay? Waa atawxiid. Marka labaadna wuxuu muslim ku yahay bitabaciya, bimacnaa labadii muslima qofkay dhaleen tawxiidsan miyaa la leeyahay markuu soo koro? Labadiisa waalid waa muslim, waxaa la leeyahay soo islaam, la dhihi maayo islaamnimadu waa ku dhashay waana ku koray. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan dhihin fa abawaahu yuslimaani, labada waalida islaamaysa tawxiidaa loo qabtaa lama dhihin. Islaamnimadu waa ku dhashay waana ku kor waana ku weynaada. Mujtamaceennu asalkiisu waa mujtamac muslima, waxay dhaleenna waa muslimiin. Yaqiintaasaana lagu taagan yahay. Yaqiinna shaki loogama guuro iyo kalaamuuljaahil. Waxa yaqiin looga guuraayo waa cilmi iyo yaqiin. Yaqiin yaqiina lagu zuuliya, laakiin qiila waqaala yaqiin loogama baxo. Ana ila macaata inaan ku gaalaysiiyana yaqiin loogama tago. Waxa yaqiintaas looga guuraa waa bilyaqiin. Yaqiinna waa ka fog yihiin, wax yaqiina ay u hayaan arrinkaa haba yaraatee ma jirto. Waxa ugu badan ay yidhahdaan waa maxay? Waxay yidhahdaan inta badan Soomaalidu waa murtadiin, waa ridoobeen. Oo goormay ridoobeen? Goorma aabbayaasheen muslimiin dhaba ahaayeen? Sanadkii taariikhda sheega islaamnimada dhabta ay jiri jirtay. Maxayse farci ku gaaloobeen ay ku ridoobeen? Ma hayaan. Wuxuu ku leeyahay shirkiya ku dhaceen. Ayib, kullu man waqaca fi lkufri kaafir miya? Ma yaqaanaan tafsiilkaas ayagu. Kufriga ku dhaca waa kaafir.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون.